Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah labadani janaal. Hadoona kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada ee heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhanaa laaba xiiso laha karaan waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaa isku bilaabi doonaa jilaaga Allu Arjun ayaa markaan wuxuu saxiixday filimkiisa labaad ee Bollywooda. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa filim baan Hindian ah kadib filimka Pushpa 2. Jilaagan kasoo jeeda qeybta koonfurta ee Allu Arjun ayaa waxaa la sheegay in update kale kasoo kordheen iyo sidoo kale filimkiisa xiga. Allu Arjun ayaa waxaa la sheegay in filimkiisa xiga oo saxiixday kadib Pushpa 2 The Rule, waxaana director ka noqon doona filimkaasi Trivikram. Waxaana actorka iyo directorka iyo kuwa kale hore kasoo shaqeeya filmada guuleystay sida July 2012kii la daawaday, sidoo kale Sajamurti ee la daawaday 2015kii, iyo sidoo kale filimka blockbusterka noqday ee Ala Vaikunthapurramuloo ee la daawaday 2020kii. Markaan ayaa jilaagan ateerahan kulman alaab waxay garanti ka dhigaysaa in dadka ay usoo bandhigaan filim madadaalaha oo dhammaystiran, iyadoo sidoo kale si rasmi ah dhawaanada loogu dhawaaqi doono maalmaha soo aadan in filimkaas oo seexday jilaaga Allu Arjun. Allu Arjun ayaa waxaa la sheegay inuu la shaqeyn doono directorka Trivikram. Wuxuu noqon doonaa filimkaas filim baan Hindiya, iyadoo sidoo kale lagu wado in Hindiya lagu daawado, sidoo kalena luqadaha kalena lagu turjumo sida Teluguga. Waxaana sidoo kale noqonaysaa in uu filimka ugu weynaa kadib filimkiisa Pushpa, wuxuuna jilaagan uu yahay mid markaana wararkaasi ee la qorayo. Wararkan haddii run noqdaan ayaa waxay ka dhigaysaa in filimkan uu xiiso lahaan doono, sidoo kale labada inay mudoobaan alaab waxay ku wacdar ka dhiga qeybaha tiyaatarada. Allu Arjun ayaa markaan wuxa uu mashquul ku yahay duubista filimkiisa Pushpa 2 The Rule, kaasoo lagu wada sano soo socotay 2020ka in tiyaatarada la saaro. Waxaana Trivikram sidoo kale isna u diyaarsan filimkiisa Guntur Kaaram, kaas oo kasoo muuqan doona Mahesh Babu. Waxayna labadooda yihiin kuwa alaaba filmadooda ay noqdaan mid xiise leh, iyadoo sidoo kale markaan filimkan ku mudoobeen. Pushpa 2 marka laga soo tago The Rule, Trivikram filimkiisa aan magaca loo bixin Allu Arjun sidoo kale waxaa u diyaarsan filim kale ee Arjun Reddy, directorka ee Kabir Singh, directorka filimka kasoo noqday Animal, sidoo kale ka ah director ee Sandeep Reddy Vanga filimkiisa xiga, taas oo soo saare ka tahay shabakada T-Series. Waxayna ahayd mid lagu dhawaaqay Maarso 2023da, iyagoo kamid ah wararka ugu waaweyn ee la daawacay. Markaana waxaan isla eegi doonaa goorme ayaa la daawan doonaa goosgooska filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Karan Johar ayaa markaan aada ugu faraxsan in dib ugu soo laabto kursigiisa directornimada, isagoo la imaan doona filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Muuqaalka kooban ee soconaya halka daqiiqo iyo sidoo kalena 18 sakin ayaa waxay ka dhigtay mid taageerayaasheeda ay ku sugi laayihiin goosgooska filimka. Markaan ayaa waxaa sheegnay Firsina Caliabad filimkooda oo headlines ka haysto kadib markii laga soo fasaxay heesta ugu horeysa filimkaas ee Tum Kya Mile. Markaan ay warbaahintu waxay qorayaan in Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ee lasoo fasixi doono goosgooskiisa Talaadada ee ku beegantaha July 4teeda, waxaana film soo saarayaasha ee si rasmi ugu dhawaaqi doonaan saacadaha soo aadan. Sidoo kalena goosgoos intaa la gaarin waxaa kaata cusub laga soo saaray filimkaasi, kuwaasoo ay kasoo muuqdeen Firsin iyo sidoo kale Alia Bhatt. Video 18 Studio iyo sidoo kale Dharma Production ayaa waxay ku filimkan soo saara ka. Filimkan ayaa jalaal waaweyn laiskugu keenay, asagoo lagu wado in la daawado July 28deeda. Ranveer Singh, Alia Bhatt marka laga soo tago filimka sidoo kale waxaa qayb ka ah Dharmendra, Shabana Azmi, Jaya Bachchan, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku leh. Daawada dhinaca kale waxaana si loo eegi doonaa filimka lagu magacaabo Metro In Dino ayaa waxaa lagu dhawaaqay xilliga si rasmi ah loo daawan doono. Bhushan Kumar Anurag Basu filimkooda Metro In Dino ayaa waxaa lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono. Filimkan ayaa waxaa tiyaataro loo ballan qaaday in la daawan doono Jimco wanaagsan oo lagu aadiyay Maarso 29keeda ee 2024 ee sanada soo aadan, iyadoo sidoo kale qof walba markaan ay diyaar u tahay in ay daawato filimkan jilaayaasha waaweyn laiskugu keenay sida Aditya Roy Kapoor, Sara Cali Khan, Anupam Kher, Neena Gupta, Pankaj Tripathi, Konkona Sen Sharma, Ali Zafar, Fatima Sana Sheikh iyo kuwo kale, kuwaasoo filimkaasi bandhig ka dhigi doona iyagoo wada jira qeybaha shaashada. Waxaana sidoo kale filimkan oo ahaa projectkan mid lagu dhawaaqay December 2022da, taasoo Anurag Basu uu sheegay in Metro In Dino inuu noqon doono film ku saabsan miisaanka dadka, sidoo kale miisaan dad u lahaan doono, kaas uu sheegay inuu yahay film xiise leh oo dadka daawadayaasha tiyaatarada markay usoo aadaan ee filimkaasi ay ka heli doonaan.
Waaga daawada dhinaca kalena waxaan isla fiiri doonaa filimka The Crew, kuwaas hogaamiyey Ken Kareena Kapoor, Tabu iyo Kriti Sanon ayaa isna waxaa lagu dhawaaqay xilliga rasmiga ee filimkan la daawan doono. Waxyaaba xiisa leh waxay kasoo kordhayaan filimkan lagu magacaabo The Crew. Filimka The Crew kaasoo hogaamiyey Ken Kareena Kapoor Khan, Tabu iyo Kriti Sanon ayaa waxaa lagu dhawaaqay sida rasmiga xilliga la daawan doono. Filimkan soo saare ka tahay Ekta Kapoor iyo sidoo kale Rhea Kapoor ayaa taageerayaashiisa waxay kuwa markaan aada u xiiseynaya in saddexdan atirisha filim hogaami keen in si wada jira ay u wada daawadaan. Waxaana filimkan markaan lagu dhawaaqay in la daawan doono Maarsada soo aadan ee sanada 2024-ta. Waxaana film soo saarayaasha ku dhawaaqeen in Maarsa 22-keeda 2024-ta la daawan doono filimka The Crew, kaas oo tiyaatarada la saari doono. Waxaana filimkaas sidoo kale qayb ka ah Diljit Dosanjh iyo sidoo kale Kapil Sharma, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku leh. Kareena Kapoor iyo sidoo kale Diljit Dosanjh ayaa waxay yihiin kuwo filmo badan kasoo wada muuqda sida Udta Punjab iyo Good News. Waxay noqonaysaa markii saddexaad ee film ay ku wada midoobaan. Labadii film ee kol hore ay ku midoobeen wuxuu ahaa mid hit ka noqdeen qeybaha tiyaatarada, waana markii ugu horeysay film ay kasoo wada muuqdaan Kareena Kapoor Khan, Tabu iyo Kriti Sanon, taasoo si wada jira shaashadaha lagu arki doono. Kapil Sharma ayaa filimkiisa ugu horreeyay Bollywoodka kusoo gala waxaa filimka Kis Kisko Pyaar Karoon, kaasoo la daawado 2015-kii. Filimkaas ayaa wuxuu ahaa mid aan wacdar ka dhigin qeybaha tiyaatarada. Filimkiisa labaad ayaa wuxuu ahaa Firangi, kaas oo flop ka noqday qeybaha tiyaatarada. Filimkiisa ugu dambeeya loo daawado wuxuu ahaa Wigato, kaas oo filim ee daawadayaasha ay sidoo kale dadka filimada naqdiyaan ee si wada mid ay usoo dhaweeyeen. Markaan ku hadalno filimka The Crew ayaa waxay film lagu duubay Mumbai iyo Abu Dhabi. Markaan ay qole filimka waxay u booqoleen goobaha si ay halkaas filimka qayb ka mid ah halkaas ugu duubaan, wuxuuna film xiise leh oo markaan afka lagu wada hayo. Ugu dambeyn waxaan soo eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran ee Satya Prem Ki Katha, lacagaha fiican oo la yimaada sabtidiisii koowaad. Satya Prem Ki Katha ayaa lacaga fiican wuxuu la yimaaday sabtigiisa, wuxuuna soo xareeyay lacag gaaraysa 9.50 karoor, taas oo u dhigantaa 168,596 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa saddexdiisa maalin waxa ay ka dhigaysaa 24 karoor, taas oo u dhiganta 425,928 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa sabtidiisii koowaad wuxuu sameeyey korkac kor u dhaafaysa 50% marka laga barbardhigo maalintii koowaad. Filimkan ayaa Janis waxa uu haystaa inuu sii shaqeeyo, waxaana ay tahay mid muhiim u ah in filimkan uu lacaga fiican la imaan karay maalintiisa koowaad. Saate maalinta Sabtida ayaa filimkaasi arrimahaasi ka dhacday. Filimkan ayaa wuxuu haystaa muddo dheer oo uu wacdar kaga dhigi karo qeybaha tiyaatarada, isagoo maanta Axada filimka lacagaha uu ka imaadana lacagaha la imaan doono hadday kor u dhaafaan 35 kor, waxay ka dhigaysaa filimka inuu noqon doono filim fiican. Filimkan Satya Prem Ki Katha ayaa dhacdada marka loo fiiriyo wuxuu ku fiican qeybaha Gujarat, Saurashtra, kaasoo sabtigiisa lacaga fiican halkaasi ka keenay. Filimkan ayaa isla eegi doona khamiistiisii tiyaatarada kor wuxuu la yimaaday 8.50 karoor, jimcadii wuxuu la yimaaday 6.25 karoor, shalay Sabtida filimka wuxuu la yimaaday 9.50 karoor, taasoo u dhigantaa 168,596 ee doolarka Mareykanka. Sida guud filimka waa 24.25 karoor, taasoo u dhiganta 425,928 ee doolarka Mareykanka. Inta aynu kusoo koobana daawada warbixinadeena muuqaaladan maanta aan ku qaada dhigna wararka ugu dambeeya ee laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo asaan waxay ahayn wararka ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sokol barta kale ee la isku xogaha. Hadda warbixinadan ka shaleegno sar sokol saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin laabsad muuqaalana oo daawataankan kiisa xigana nabaadiino.